Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta kula hadlayey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, waxa uu bulshada Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta ee diiwaangelinta Somaliland, isagoona sidoo kale bulshada u sheegay inay soo dhoweeyaan cid kasta oo ka shaqaynaysa doorashooyinka Somaliland.
Diiwaangelintu waa furaha iyo muftaaxa doorasho xor iyo xalaali inay dalkan ka dhacdo. Doodo dhaadheer, wada hadal badan, garnaqsi iyo kala duwanaansho ra'yi kadib, waxaa dalkan ka abuurmay jawi doorasho, doorasho isku sidkan oo ah golayaasha golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, oo noqonaya markii ugu horreysay aynu laba doorasho wada qabanno. Arrintan inay timaaddo oo diiwaangelin timaaddo, doorasho timaaddo, shacbiga reer Somaliland in badan bay ka dhur sugayeen oo ay ka foolinayeen. Maanta deegaan kasta oo reer Somaliland ah waxaa hor yaalla fursado badan, fursadahaas oo ah inay helaan kaadhka codbixinta. Waxaa hor yaalla inay beddeshaan kaadharhkii ka lumay diiwaangelintii hore. Waxaa hor yaalla fursado ah in muwaadinku u beddelan karo degmadu doono 23-ka degmo doorasho ee Somaliland. Fursadahaasi wakhtigay jirayaan way kooban yihiin, waxaana waajib ah in deegaan kasta iyo dadkiisuba ay ka faa'iidaystaan fursadaha muhiimka ah ee jiraya wakhtiga kooban.
Dhanka kale, waxa uu guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka hadlay khilaafkii maalmihii ugu dambeeyey u dhexeeyey warbaahinta iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, isagoona xukuumadda u diray baaqiyo kala duwan oo ku aadan sidii xal waara looga abuuri lahaa warbaahinta iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.
Maalin dhaweed waxaa hoygayga igu yimi oo igu soo booqday saxafiyiin badan oo ka tirsan saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda ururka Solja. Dhammaantood waxay si qoto dheer iila wadaageen culaysyo iyo cadaadisyo ay kala kulmayaan xukuumadda iyo wasaaradda u xil saaran ee warfaafinta, oo uu maanta joogo wasiir aanu muddo dheer xeer dejiye isla ahayn, si wanaagsanna u fahamsan dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ee dalka, Mudane Saleebaan Cali Koore. Runtii markii aan dhegaystay hadalkooda, waxaa iiga soo baxay in culeysyada intaas la eg aanay qaadi karin saxafiyiinta dalka ka howlgala, saxaafaddana ay ku tahay dhabarjab iyo culaysin la saarayo si loo baraq jabiyo ama loo cabsigeliyo. Xukuumadda waxaan uga digayaa inay qaadaan cashuuro iyo takaaliif aan golaha wakiiladu jidayn, iyo inay qaaddo tallaabooyin aan loo marin dastuurka iyo shuruucda dhaqangalka ah ee dalka ka jira, kuwaasoo lagu ujeeddada laga leeyahay tahay in lagu xakameeyo madax bannaanida saxaafadda ama lagu caburiyo saxaafadda guud ahaan. Xukuumadda waxaa laga filayey kobcinta mihnadda saxaafadda, tababar siinta saxafiyiinta iyo abuurista jawi wada shaqayneed ee saxaafadda madaxa bannaan iyo tan dawliga ah. Saxaafadda madaxa bannaan iyo ururka saxafiyiinta waxaa laftigooda ku waajib ah inay dhowraan qarannimada, amniga qaranka, waajibaadkoodana u gutaan si mas-uuliyadi ku jirto, dhowraanna anshaxa saxaafadda, wararka ay shacbiga u gudbinayaana noqdaan kuwo sugan oo ay xaqiijiyeen. Waxaa ku soo gunaanadaya hadalkayga, xisbiga Waddani wuxuu u caddaynayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo hoggaankooda inaan mar walba garab taagannahay inay si xora u gutaan Hawsha ay dalka u hayaan iyo dadkaba u hayaan, waajibna ay tahay inay helaan madax bannaanida uu siiyey dastuurku iyo xeerka saxaafadda dhaqangalka ah hadda.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Sahan, Hargeysa.